الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda toddobaad ee min suurati Towbati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kayfa sidee yakuunu oo u sugnaanayaa lilmushrikiina xaalow u sugnaaday cahdun ballan, ballantaasoo cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ahaatay iyo wa cinda rasuulihi rasuulkiisa agtiisa ahaatay, ila aladiina kuwii maahane caahadtum aada la ballanteen cinda almasjidi alxaraami, masjidulxaraam agtiisa aad kula ballanteen. Fama staqaamuu hadday toosnaadaan lakum idinka idiin toosnaadaan, fastaqiimuu toosnaada lahum ayaga u toosnaada. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa Ilaahay caradiisa ciqaabkiisa ka baqa oo ballanta aan ka bixin oo ballanta ilaaliya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kayfa sidee ou ballan ugu sugnaanayaa mushrikiinta wa in yadharuu hadday idinka adkaadaan calaykum dushiina laa yarqubuu dhowri maayaan oo ilaali maayaan fiikum dhexdiina ilan qaraabo iyo nasab iyo xilif iyo walaa dimmatan ballan. Yurduunakum way idin raalligelinayaan biafwaahihim afafyaalkooda ayay idinku raalligelinayaan, wa ta'baa quluubuhum quluubtoodana way diideen, wa akharuhum badankoodana faasiquuna waaye kuwa ballanta buriya. Soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ishtarow way gateen biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisay thamanan ku gateen qaliilan ee yar, fasaduu way jeediyeen qof kasta ee soo aadi tagta diinka Ilaahay, fasaduu way jeediyeen can sabiilihi waddada Ilaahay ay ka jeediyeen. Innahum ayagu saa'a waxaa xumaaday maa ayaa xumaaday kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yarqubuuna ilaalin maayaan oo dhowri maayaan fii mu'minin mu'min dhexdii ilan qaraabo iyo walaa dimmatan ballantoona. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa almuflixuuna almuctaduuna leh. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa almuctaduuna ah kuwa xadgudbay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain taabuu hadday noqdaan rajacuu wa taabuu waaye, fain taabuu hadday toobo keenaan oo wa aqaamuu salaata salaada ay oogaan oo wa aatawu zakaata zakada ay bixiyaan, fa ikhwaanukum waa walaalihiin fi diini diinka idinkugu walaalaa. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana: wanufasilu alaayaati aayaadka waanu kala bixbixinaynaa liqowmin qowm ayaan u kala bixbixinaynaa qowmkaasoo yaclamuuna og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain nakasuu hadday buriyaan aymaanahum ballanyaalkoodii dhaaryaalkoodii waay, wain nakasuu hadday buriyaan aymaanahum dhaaryaalkoodii min bacdi cahdihim ballantoodii ka gadaal hadday buriyaan oo wadacanuu ay duraan fii diinikum diinkiina dhexdiisa ay duraan, faqaatiluu la dirira a'imata alkufri kufriga a'immadiisa la dirira, gaalnimada waay. Soo ma arkaysid? Innahum ayaga laa aymaana ballanyaalo lahum uma sugnaanin. Innahum ayaga laa aymaana ballanyaalo lahum ayaga uma sugnaanin lacallahum yantahuun likee yantahuu inay waantoobaan darteed maxaan kula ula dirira wa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: alaa tuqaatiluuna war mayaadna la dagaalamaynina qawman qowm qowmkaasoo nakasuu buriyey aymaanahum dhaaryaalkoodii oo wahamuu hamiyey oo isku dayey biikhraaji rasuuli rasuulka bixitaankiisa, walxaal hum ayaguna bada'uukum ay idinku bilaabeen awala maratin markii ugu horreysay ballanta la buriyo iigaa bilaabay dirirta iigaa bilaabay. Atakhshawnahum miyaad ka cabsanaysaan? Faallaahu Ilaahay ayaa axaqu xaqnimo badan oo mudnaasho badan an takhshawhu inaad ka cabsataan in kuntum hadaatii mu'miniina kuwa rumeey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qaatiluuhum wargaalada la dirira, yucadibhum Allahu Ilaahay cadaabe biaydiikum gacmihiina ku cadaabe, wayukhzihim Ilaahay hoojiye, wayansurkum Ilaahay idinkana idin hiiliye calayhim dushooda idinkaga hiiliye oo idin gargaare, wayashfi Ilaahay shaafiye suduura qowmin qowm maxaan ku yidhi qalbiyaalkii qowmkaasoo mu'miniina rumeeyey, wayudhib tigi tibiye waaye oo baabi'iye, wayudhib baabi'iye gayda quluubihim quluubtooda caradeeda. Soo ma arkaysid? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayatuubu Allahu Ilaahay waa ka towba aqbalaya calaa man yashaau ciduu doonayo, wallahu Ilaahayna caliimun waa Alla aqoon badan, xakiimun ee xikmad badan.
Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: am xasibtum, ma waxaad moodeen, maxaan ku muslimiinay, an tutrakuu, in laydinkaga tegayo, duuna jihaadin waay, jihaad la'aan in laydin dhaafa maad moodeen, iska joogaysiin oo ganacsigiina wadanaysaan? Am xasibtum, ma waxaad moodeen, an tutrakuu, in laydinka tegayo, walxaal lamaa yaclam illaahu, Ilaahay uusan ogaanin, subxaanku laydinka tegayo, aladiina kuwii jaahaduu jihaaday, minkum xaalayna ka mid yihiin, oo walam yattakhiduu aana yeelanin, min duunillahi alla ka soke, iyo walaa rasuulihi rasuulkiisa, iyo wala almu'miniina mu'miniinta, waliijatan waday hoosaad. Wallahu Ilaahay khabiirun alla xod ogaala weeye, bimaa tacmaluuna waxaad ku camal falaysaan Ilaahay waa og yahay. Soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana limushrikiina, mushrikiinta uma habboona, an yacmuruu inay camiraan, masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisa umana banaana, shaahidiina xaaliyan kuwa markhaati kacaya, calaa anfusihim nafafyaalkooda dushooda, bilkufri gaalnimo ku markhaati kacaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: ulaa'ika kuwaas xabitat waxaa burtay, acmaaluhum acmaashoodii burtay, wa fi naari naarta dhexdeedana khaaliduuna kuwa ku waaraya waayo hum ayagu, wa fi naari naarta dhexdeeda hum ayagu khaaliduuna kuwa ku waaraya waayey. Inamaa wax kale maahan, yacmuru waxaa camira, masaajid Allahi Ilaahay masaajidiisa, man ayaa camira, aamana rumeeya, billaahi Ilaahay iyo walyowmi maalintii alaakhiri ee dambeeyey, wa aqaama salaata salaadana oogay, oo wa aata zakaata bixiyey, oo walam yakhsha aana ka cabsanin, ila Allaha Ilaahay maahana. Facasaa Ilaahay maxaanku facasaa ulaa'ika, facasaa waxay mudan yihiin, ulaa'ika kuwaas, an yakuunuu inay ahaadaan, min almuhtadiina kuwa hanuuna kuwa ka mid a. Kayfa yakunu limushrikiina cahdun cinda Allah? Waxaan kusoo jirnay baraa'adii Ilaahay ou ka biri noqday iyo rasuulkiisu mushrikiinta, gaalo ha laga biri noqdo, waataan soo maxaan ku Ilahay noo soo sheegi. Marka qolaa laga soo reeba, marka tiyaa socoto, ila aladiina caahadtum min almushrikiina ayay daba joogtaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kayfa sidee yakuunu lilmushrikiina, yakuunu ou u sugnaanayaa, lilmushrikiina xaala u sugnaaday, cahdun ballan, cinda Allahi Ilaahay agtii, cahdigoo cinda Allahi Ilahay agtiisa ahaaday, iyo wa cinda rasuulihi. Nin mushrika oo gaala oo Ilaahay ku kufriyey, billaahi alcadiimi ku kufriyey, oo rasuulkiisa ku kufriyey, sidee ballan Ilaahay agtiisa ugu lahaanaya? Ilaahay subxaana wa tacaala abuurtay, asigaa arsaaqay, ammaanow siiyey, arsaaqow siiyey, owlaadow siiyey, caafimaadou siiyey, waana ku gaaloobay. Soo ma arkaysid? Rasuulokii uu soo diray oo kitaabkan ugu soo dhiibana waa ku kufriyey. Sidee marka ballan Ilahay agtiisa ku lahaa kariyaa iyo rasuulkiisa agtiisa oo Ilahi subxaana wa tacaala? Ila aladiina kuwan ka soo reeb, ila aladiina kuwii maahana, caahadtum aad la ballanteen, cinda almasjidi alxaraami, masjidulxaraam agtiisa aad kula ballanteen, waa sulxu lxudaybiya, sanadkii maxaan ku yidhahdaa lixaad wey. Soo ma arkaysid? Ila aladiina kuwii maahana, caahadtum aad la ballanteen, cinda almasjidi alxaraami aad kula ballanteen masjidulxaraam agtiisa. Maxaa yeelay masjidulxaraam Kacbada iyo masjidka isku dhex yaal kaliya ma ahane, masjidulxaraam waxa uu leeyahay xuduud uu leeyahay. Dhinacan Xudaybiya, Xudaybiyada qaybna waa xaramkay ka tirsan tahay, qaybna waxay ka tirsan tahay maxaa xilligay ka tirsan tahay. Dhinacan haddaad u baxdana Musdalifa ayuu maxaan ku irahdaa ku eg yahay, waadiga agtiisa oo asxaabulfiil lagu baaba'shay ayuu xaramku ku eg yahay. Dhinacan Jidda haddii laga baxana waad aragteenoo dadkii tegey waxaa ku qoran meel maxaan ku irahdaa la dhisay oo buunda oo la leeyahay meeshaanu xaramka ka bilaabanaya. Inta Maka la gaarin, la gaarin, la gaarin oo magaalada dhismadeedaba la gaarin ayay ka bilaabanaysaa. Xaramku marka waa intaas, saas waay. Walidaalika culummadu waxay yidhaahdeen xaramka dhammaantiis masjidka iyo Kacbada isku dhex yaal u kaadi, xaramka xuduudul xaram markaad soo gaarto ajirka laga helayo Kacbada markii la tago isku mid wa. Walidaalika nabigan calayh salaatu wasalaam marka uu sulaxa la gelayo nimanka gaalada ee hashiisa meesha ay fadhiisatay waa ka noqdo, dibo u noqday xaramka, waa kasoo laabtay. Markaasuu heshiiska wuxuu kula gelayay xilliga meesha xalaasha aan xaramka aan ahayn ayuu rasuulku kula gelayay gaalada heshiiska. Markii salaadaha la gaarana rasuulku inta soo baxay oo dhinaca xaramka imaanay isu ku dukanay calayhi salaatu wasalaam. Waa Xudaybiyad, waa Xudaybiya. Marka haddii aad cimro aado, masjidkan weyn inaad soo aado salaad iyo masjidkaas oo ku yaalo xuduudul xaram ku yaala dhexdiisa hadaad ku dukato, ajirkaad ka helaysa kaas waa ka heli, isku mid wa. Saasay culammadu yidhahdeen. Ila aladiina kuwii maahana caahadtum aad la ballanteen, cinda almasjid alxaraam aad kula ballanteen, waa Xudaybiya.
Ilahay markaasuu wuxuu yidhi: fama staqaamuu, hadday toosnaadaan, lakum, idinka idiin toosnaadaan, ay ballantii ayna burinin, fastaqiimuu lahum, u toosnaada. Maada marka waxaan ka dhignay shardiya, ismu shardiyaan ka dhignay oo jaazim ah. Istaqaamuu ficlu shardigii, fastaqiimuuna jawaabu shardigeedi waa markaas saasaan ka laqbaynay. Fama staqaamuu, hadday idiin toosnaadaan, lakum fastaqiimuu lahum, u toosnaada. Haddii laga dhigo marka maada xaraf oo masder, haddana darfiya, maa masdariyatu darfiyatu tii la dhihi jira haddii laga dhigana, famaa muddo istaqaamuu lakum, idinka idiin toosnaadaan, fastaqiimuu, saasay dhaqay macnaheeda. Saas waa. Weliba Ibnu Malik raximahullah raxmatan waasicatan maadan in laga dhiga masderiya, maxaan ku rahdaa, darfiya ayuu qaatay. Famaa muddo ay naqay markaas, soo ma arkaysa? Istaqaamuu lakum, fama staqaamuu, shardiyaduna waxay naqanaya fama staqaamuu lakum, hadday idiin toosnaadaan, fastaqiimuu lahum, u toosnaada. Ballantii hadday ku taagan yihiin, idinkuna ballanta ku taagnaadaan, hore uga bixina. Maxaa yeelay waa ilahi marka jumlatu, maxaan ku rahdaa, waa tacliiliya. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ahoo ballanta ilaaliya oon burinin, kuwaasuu Ilahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Muttaqiinta marka waxaa looga jeedaa ballanta kuwa aan burinin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kayfa, sidee ou ballan ugu sugnaanaya gaal? Wa in yadharuu, hadday idinka raayaan oo idinka adkaadaan, calaykum, dushiina, laa yarqubuu, ilaali maayaan, fiikum, dhexdiina, ilan, qaraabo iyo xilfi toona, walaa dimatana ilaali maayaan ballan. Saasuu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Gaaladatan hadda waa ka guulshi idinka haysatiin, laakiin hadday idinka raayaan oo idinka adkaadaan, qaraabanimo idiin ilaali maayaan, idiin dhowri maayaan, qaraabo idinku ixtiraami maayaan. Ballan aad la gasheenna, ballanta ha burinin, idinku ixtiraami maayaan, way idin dilaya, way idin dilaya. Ilahay yaqaan, soo maha? Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiif alkhabiir. Gaaladii Ilahay yaqaan. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay: war Quraysh, nimankan Quraysh waa, idinkuna Qurayshaadtiina. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa muhaajire, saxaabadu hogaaminayo, maxaan ku qayb kamida waa Quraysh, qaybna waa Ansaar, soo ma? Marka Ansaarta iyo Qurayshtuna way isguursadaan, qaraabaa la yahay, nasabaa ka dhexeeya, musaaharaa ka dhexaysa. Marka ma ilaalinayaan Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Iliga waxaa la yidhahdaa alxilfu waalcahdu, waxaa kaloo lagu itlaaqaa annasabu waalqaraaba. Bal u fiirso, iliga waxa waaye qofkan inaad gaashaanbuur noqotaan ood, maxaan ku isbahaysataan ood qaaraanka isla dhiibtaan oo isku, maxaan ku gerger noqotaan. Soomaalidu saas yidhahdeen, gerger. Marka haddii, maxaan ku irahdaa, wax laysaga baahdo, qaaraankaa isla bixinaysaan, dhib hadduu imaado dagaalka waa isla gelaysaan, waa isla difaacaysaan, maxaan ku irahdaa, maalka iyo, maxaan ku cirdiga waa isla difaacanaysaan, laysagana bixi maayo. Kaas waxaa la yidhahdaa xilfi, xilfi iyo cahdi. Ballantaasaad ku gasheenna, maxaan ku waa inaad isla waardiyeysaan. Iliga waxaa kaloo lagu idlaaqaa alqaraabatu wannasab. Qaraabo iyo waxaa idinka dhexayso nasabaa idinka dhexeeyo. Qaraabanimadaas inaad isku ixtiraamtaan ood isku, maxaan ku irahdaa, aad wax oo aadna ku qaadan karin oo ay aheeday inaad ka baxdo, aad qaraabada darteed aad ku qaadato. Iliga saasaa la yidhahdaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: war nasabka xaggiisa iyo qaraabanimana idinku ixtiraami maayaan, xilfigii idinka dhexeeyey iyo gaashaanbuurtii aad wada noqoteenna idinku ixtiraami maayaan iyo ballanta. Nimanku waa gaalo, saasuu ilaaliya. Marka see marka Ilahay agtiisa ballan ugu sugnaanay dadka noocaas? Waana la tababaraya, ogaadaas. Waxaana la warramayaa waa Allah subxaanahu wa tacaala, waa Allah. Ilahay wuxuu leeyahay: kayfa, sidee, tii hore Allah ka soo ogaato, kayfa yakunu lilmushrikiina cahdun, soo laguma soo dhihin? Markaasaa la dhaafay, aa la yidhi kayfa bes lagugu sig. Kayfa, sidee mushrikiinta ballan ugu sugnaana? Tii hore ka soo ogaatay. Wa in yadharuu, hadday idinka adkaadaan, calaykum, dushiina, laa yarqubuu, ilaalin maayaan, fiikum, dhexdiina, ilan qaraabanimo iyo nasab idiin ilaalimaan, ilan xilfi iyo, maxaan ku rahdaa, isbahaysi waaye iyo ballan toona ilaali maayaan. Hadday idinka adkaadaan, birtay idinku, maxaan ku idinku qaadayaan, walaa dimatan, ballan toona. Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: Rabbiyow, soo nimankaa afka qurxana ma ah oo wanaagsan? Ilahay wuxuu yidhi: yurduunakum, waxay idinku raali gelinayaan, biafwaahihim, afafyaalkood. Afkooy waxay idinka leeyihiin waxaad raalli ku noqotaan afka ka leeyihiin. Wa ta'baa quluubuhum, quluubtooda waa diiday, ma ogola. Insaaniyada, bini aadamnimada, maxaan ku yidhahdaa, waa in la ilaaliyaa diris wanaagga ay ku leeyihiin.
Wax fiican idaacadaha iyo raadiyaasha laga sheegaya, telefishinada ta lasoo fadhiisto, alle wasiirka, maxaan ku rahdaa, saas hebelo thaqaafada iyo hebel hadlo, wuxuu yidhi, maxaan ku rahdaa, cadaaladda aan ta hadlaa, waxaa yidhi dadku waa inay isla noolaadaan oo adyaanta samaawiga la qiimeeyo aa lagu leeyahay. Markaas adyaanta samaawiyada waa in la ixtiraamaa. Been badanaa waa beentood. Marka hoosna, maxaan ku rahdaa, daawaha kasoo diraana dhacday, mid beena hakasoo, maxaan ku rahdaa, oo loogu talagalay in nasliga ay baabi'iso ha kasoo diraano, mid aidiska iyo tacbayso oo, maxaan ku rahdaa, badinaysa ha soo diraano, maxaan ku rahdaa, kolobyada ha keenaano aidiska, maxaan ku rahdaa, laga qaadayo. Waxaasoo dhan inta soo habeeyaan ayay ku keenayaan. Bini aadamnimada iyo, maxaan ku rahdaa, hal ilaalshana waa lagu leeyahay, saasaa lagu leeyahay. Waad maqlayseen maalin ayaan dhaweeday markii dagaalku socday ayaa wasiir oo, maxaan ku rahdaa, dowladda Maraykanka ka mid ah ayaa hadlay. Markaasaa waxaa la yidhi Falastiin waxaa loo soo dhiibay 400 oo tan daawo dhan oo loogu talagalay in nasliga iyo dhalitaanka ay joojiso. Laakiin wuxuu yidhi waa qaldanay oo Mozambique u dhiibno. Ilaahay waa duubanta, Mozambique u dhiibno, ase hadda cuna ay cunayaan Mozambique. Ha, waxaana loogu talagalay qofka cuntay inaysan dhalin. Marka canugaagi yaraa waxaa lagu leeyahay waxaa laga talaala heblow hebelow jirada saas, hay'adda hebel aan ta timaado oo dhab lagu yidhaa daawadii oo, maxaan ku rahdaa, inta weynaado aroosiyo 10 sana wax dhalima eber. Kansarkan ummaddan Soomaaliyeed baaba'shay yaa keenay? Ma hesha, waa la abuuraa. Waxaana leeyahay waa in loo gudmadaa, waa in saas la yeela. Soomaaliya majaaca waxbaa jira. Markaasaa misir iyo geley cagaar dhacday dhab lagu soo siiha baaba'day oo ay og yihiin inay kusoo tacbeen, maxaan ku rahdaa, kansar iyo wax dhalinayo. Calaa kulli xaalin, yurduunakum biafwaahihim bes. Ilahay warkiisa dhegeysa bar. Yurduunakum biafwaahihim, afafyaalkooda idinku raaligelinaya. Wa ta'baa quluubuhumna way diide, way diide, liannahu iimaanaad haysataa adiga, billahi alcadiim aad rumaysan tahay, rasuulkiyaa rumaysan tahay, iyaguna ma ogola. Wa ta'baa quluubuhum, way diide. Ilahay markaasu wuxuu yiri wa aktharahum, badankoodana, faasiquuna. Waa faasiqiintan, kaafiruuna lagama wado inay kaafiriin yihiin, waaba midda mushrikiina uu Ilahay soo yidhi, soo ma kaafiriin waa yihiin, taas layskuma haysto. Laakiin faasiquuna maxaa laga wadaa? Faasiquuna waxaa laga wadaa badankooda nimanku hadda waa Carab, Carabtuna waa niman oo, maxaan ku rahdaa, anafo badan. Waxay ku anafo badan yihiin ballamay galeen kama baxaan badan, maxaan ku rahdaa, qayb kamid a ballanta waa ilaaliya. Saas waa macnaheeda. Wa aktharuhum, badankooda, faasiquuna waa ballanta waa burinayaan. Laakiin waxaa ku jira nimana ballanta burin. Cadaaladda ba u firsay Ilahi subxana wa hadla, wuxuu ku og yahay iyo dabeecadda fiican uu ku og yahay, laga dafaray ma waa loogu sheega, waa lagu tilmaama. Wa aktharuhum, badankooda, faasiquuna waay oo ballanta waa buriyaan, laakiin kuwaan burin oo ballanta ilaaliya ku jira oo dhowranaya sharafta iyo karaamada, niman saasaa ku jira. Waana sidaas. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yiri ishtarow, way gateen, biaayaati illaahi thamanan qaliilan ay ku gateen. Aayaddan waa midda aayadda kaliya ee Qur'aanka ku jirta ee Ilaahay ku tilmaamay mushrikiinta tilmaanta ahlu kitaabka. Ahlu kitaabka Ilahay wuxuu kusoo tilmaamay meelo badan fi suurati Albaqarati iyo wagayriha. Ilahay wuxuu leeyahay walaa takunuu awala kaafirin bihi walaa tashtaruu bihi thamanan qaliila. Ahlu kitaabka waa reer Banu Israiil oo Ilahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Nimankaas kitaab Towradaa loo soo dejiyey, kitaab Towradoo samaawi haystaan. Markaasaa waxaa leeyahay ha iibsanina aayaadka Ilaahiy thamanan qaliila ha ku gadanaa la soo yiri. Kuwan mushrikiintana aayaadka Ilaahay ha ku gadanina thaman qaliila leeyahay. Waa nimankaan xay haystaan, waaba mushrikiina wathaniyiina. Waktigan hadda la joogo waa sanadkii sagaalaad ay adoon soo degayaan. Maka waa la furtay, soo ma arkaysid? Carabtuna diinkii Ilaahay ay galeen, sida badan afwaajan ay u galeen. Marka qoladan gaalnimada waaga haystaan oo mushrikiinta ah ee ku dhegan Qur'aanka, aayaadka Ilaahay inay thaabit yahay oona wax qalada ku jira waa fahmeen. Ila luqadoodu kusoo degay, waana barteen, waana fahmeen, waana maqleen, waana og yihiin. Waxay ka dhigan tahay marka, laakiin maxay ugu dhegan yihiin? Jaahiliyadii, zinadii iyo khamri cabkii iyo maysirkii, qimaarkii iyo, maxaan ku rahdaa, dadka in la boobo, kuwaya siday rabaan waxay ku dhigan intaas waay ay ugu dhigan yihiin, maxaan ku rahdaa, gaalnimaday ugu dhigan yihiin intaas waay. Waa hawa. Marka hawadooday raaceen, maadaama hawadooda ay raaceen, Qur'aankiina ay og yihiin inuu sax yahay, waxay ka dhigan tahay aayaadkii Ilaahay iigu haystay Qur'aanka ahay ee zinadii iyo khamradii iyo maysirkii iyo, maxaan ku rahdaa, casabiyadii, maxaan ku rahdaa, ku gateen. Soo ma arkaysa? Aayaadkii suuqa geysanayaan, waxay soo qaadanayaan, maxaan ku rahdaa, hawadii soo qaadanayaan.
Waa sidaas. Qof kasta eed aragtana ee bini aadam ah, hadduusan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan diinkiisa xaqa haysan, baatil uu Ilahay ku caabudu hay. Laazim waa bini aadamku inuu Ilahay jibiladiisa wax ku abuuray inuu wax caabudiyo, soo ma? Wuxuu caabudaa kan, wuxuu caabudaa Ciise, kan wuxuu caabudaa qoraxda, kanuu tintuu caabuda, kan looduu caabuda, kanuu maxaa ku asnaamuu qortuu caabuda, soo ma? Wuxuu caabuda waayo. Hadduusan marka dhinaca Ilaahay uusan jirin, intuu jiriyaa aaliha kale oo isagu oo maxaa ku qanacsan yahu jiriya, dhinacaas uu jiriyaa ku qanacsan yahay. Marka waxay ka dhigan tahay diinkan Islaamka lasoo diray, qofki gaaladii fahamtay ee diiday, waxay ka dhigan tahay aayaadka inta suuqa geysteen ay kusoo bedel qaataan dalaal. Saas waa. Ishtarow waxay gateen biaayaati Illaahi ay thamanan qaliilan ku gateen. Ilahay markaasuu yiri fasaduu, way jeediyeen. Mafcuulki waa la xadfay liyufiida alcumuum, cumuum inuu faa'iideya la rabaa oo yani sadii haddauba jiriyo qof kasta ee jidka Ilaahay uu soo socdo ay u fadhiisteen isi ka celinaya, dhinac kasta uga celishaa, waa celinaya, waa gaalo, waa gaalo wuxuu yahay. Saas waa ahe. Fasaduu way jeediyeen, yani kula qaasidin waay. Fasaduu way jeediyeen dadkii can sabiili, waddada Ilahay ka jeediyeen. Inahum ayaga saa waxaa xumaaday ma ayaa xumaaday kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwa camal fala. Ahe, bi'sa iyo maxaan ku radaa waaye ay lamid tahay. Marka waxaa saacadu waxaa xumaaday waxay samaynayaan way camal falayaan, waa daa'imayaan waay, camalkaas ay joogteynayaan, aad ay u xumaada. Marka qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Tii hore iyo middan waa laxaa kala duwan. Marka laa yarqubuu fiikum ila walaa dimmatan yurduunakum biafwaahihim, soo ma ahayn? Middaani marka waa caam. Haddii ilan taas waxay wadatay qaydo, hadday idinka adkaadaan qaraabo ilaalmayan ahayd, soo ma? Haddiina idinka adkaadaan iyo haddaysan idinka adkaaninba, nimanka qaraabo idin dhowri maaya, idinku ixtiraami maaya. Soo muslim maahid adiga? Ma ilaalinayaan. Laa yarqubuuna ilaali maayaan fii mu'minin mu'min dhexdii ilan qaraabo iyo nasab iyo maxaan ku irahda xilfi iyo maxaan ku irahdaa, soo ma arkaysa, iyo cahdi toona iyo walaa dimatan bala. Saasuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa almuctaduuna ah, ayaga bisaba muctadiin ah. Ilaahay qasri ku sameeyey, xasri iyo qasri isku mid waaye, ayaga kaliyahaba muctadiin ah. Saas waa. Qaala tacala, Ilahi wuxuu markii lasoo garaacay nimanka, Ilahay marka aayadda tan qalbiga lagu qaboojinaa, waa lasoo dhaweynaya. Fa in taabuu, hadday tooba keenaan, oo waaqaamu salaata, salaada oogaan, oo wa atawu zakaata bixiyaan, fa ikhwaanukum waa walaalihin fi diin, diinkii idinku walaalayihiin. Ilan tii hore waxay ahaaday fain taabuu waaqaamuu salaata wa atawu zakaata fakhalluu sabiilahum, war waa dad meesha rabaan ka baxaan, jidkooda u qaali yeela. Soo saas ma ahayn? Tan waxaa la yidhi marka fa ikhwaanukum fi diin, diinkay idinku walaala yihiin, waa dhow yihiin. Markaas walaalkaa waaya marka hore waa lasoo, haddaa lasoo dhaweeyey. Marka ga dhowdahay ukhuwa fi diini, sidii kuwaan hadda muhaajiriinta asaabta isku jecel yihiin oo walaala yihiin, isku degan yihiin, saasoo kale aad noqonaysid haddaad tooba keentaa. Waana la noqda, saasay noqdeen, ogow, saasay noqdeen. Saasaa leeda. Waa Cikrima iyo dadkii maxaan ku rahdaa cadaawada iyo Safwaan iyo dhammaan markay soo muslimeen, dadki maxaan ku rahdaa ra'yiga ugu fiican iyo niman waxay ahayn khiyaarukum fil jaahiliya ahaayeen, ugu fiicanay noqdeen, aad isku jecel. Weliba Cikrima ibn Abi Jahl, rasuulku wuxuu wariyaan aabihii wax laga sheegi, saxaabaduna weligood wax ka sheegi ma jira, ku ceebay ma jiran. Aabihiis oo Fircawn haadihi lumma ma ahayn, waa saxaabi jaliil oo noqday. Markaasaa walaal aabihiisi asaasa waxuu samaysto gaalnimo ku dhintay, maxaa uu soo qaadqaaday? Aabbaha saas u ah, gaalnimo Bedela lagu dilo, saasaa la yeelay. Iyo ninkan waa walaalka masaajid kula diriya, maxaad ugu soo qaaday? Maxaa aabihiis ugu maxaan ku radaa faraha ka qaad. Marka adugu waa dhintay, saas waa. Fa ikhwaanukum fi ddiin. Ilahay markaasuu wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala wanufasilu laayaati, aayaadka ayaanu kala saarsaaraynaa, liqowmin aan u kala saarsaaraynaa, qowmkoo yaclamuuna og. Waxa aayaadkan ishtaruu biaayatillah si loo kala baxsho u fiirso, sidaas waxaan u kala bixbixinayno waa qowmun yacqiluuna, wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Saas waa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wain nakathuu, hadday buriyaan gaalada, aymaanahum, dhaariyaalkooda, min bacdi cahdihim, ilaan ballanta iyo wixii la gelaayey inta la qoro ayaa haddana la dhaaranaya, dhaara lagu adkiinaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay wain nakathuu, hadday buriyaan, aymaanahum, dhaariyaalkooda, min bacdi cahdihim, ballantooda ka gadaal, oo wadacanuu, ay duraan, fii diinikum, diinkiina dhexdiisa ay duraan, faqaatiluu aimata alkufri, la dagaala. Meeqa shardi waay? Ballantii hadday buriyaan, Ay diinka wax ka sheegaan, ay caayaan, waa la dilaya. Dagaalku waa socda markaas, khalaas, waa wax ballantiina waa buriyeen, diinkiina waa caayayaan. Duritaanka waxaa la yidhaha dacniga, in waran inta lasoo qaado, maxaan ku meel shab lagu siiyo, soo ma? Dacniga marka waxay ka dhigan tahay diinka hadday caayaan iyagoo waran ku dhuftay, markii meesha waran lagu dhuftana soo duleesho mayso, qofku dhaawaca mayso. Haddii dharka lagu dhuftana dharka waa halaabaa, soo ma? Ila dilow yeeshee saasay ka dhigan. Ilahay wax tacbira u fiirso. Haddii maanta qofku diinka caaydo ee wax ka sheegto, waxay lamid tahay iyadoo waran ku dhufatay. Mid kale haddana caayo, waran ku dhuftay. Mid kale haddana caayo, waran ku dhuftay. War kitaabkaaga in lagaa jexjexay, maalin kasta lagaa gubo ee la caayo, maxaa raalli ugu noqona? Meesha u fadhiisan, maxaa u fadhiisan? War u fiirso, kitaabkan Qur'aanka waa kalaamka Ilaahay. Ilaahay aa koonka abuurtay, kitaabkana asaa soo dejiyey, waa kalaamkuu ku hadlay asaga subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ugu talagalay ilaa aakhiri zamaan, rasuulkana la soo diri maayo. Walidaalika waxaad arkaya waa cusub yahay mar waliba. Wain nakathuu, war u fiirso, wain nakathuu, hadday buriyaan, aymaanahum, ballanyaalkooda, min bacdi cahdihim, oo wadacanuu fii diinikum, ay duraan. Gaaladu diinkeena ma ilaalisaa mise waa duraan? Way duraan. Islam phobia, islaamka irhaabiga alagu leeyahay. Kitaabka maa irhaabi, Qur'aankana irhaabiya leeyahay. Waa irhaabiyo, wuxuu irhaabi ku yahay suuraddanaba ku jirtaba oo saas u warramaysa dheen halaga saaro midaan waxaana kaafiriina iyo gaalada hala dilo iyo gaalada waxaas ka baxshay dheh. Waana la ogolaa muslimiinta iska hay hada kulli bax. Wafdigii soo dirsaday wuxuu ka saara, waa laga saara. Duwal alkhaliij aktharuhum ilaa qaliil mahane waa laga baxshay manaahij wixii ba kaafir. Wallahu laa yuxibu alkaafiriina, gaalada kaafir kaafir sheegaya maya. Waxaa la leeyahay marka idaacada baldhiisa idinka, waxaa la leeyahay dadka muslimiinta iyo keyrkooda waxaan leenahay la yidhi kaafiriina. Kaale waa tiina kaafir ama taadi kaafir waa ahaya, laakiin in la sheego waa laga fiican. Waa hormarnay, 2025 baa la mara. Waxaad ku dhaca kaafir ay leedahay aniga. Waxaa leedahay marka muslimiinta iyo غayr lmuslimiin, muslimiinta iyo keyrkooda iska dhaha. Waxaa idinku dhacay intaas booskaas ha lagu buuxsho meeshaas oo iskuulka saasa lagu dhiga waad. Markaasaa ardadii waxay kuu soo baxay dugsiga hoose, dhexe, sare, maxaan ku aan lagu taabanayn gaalada iska maca iska siinay. Gabdhuhuna waa ka arooseen, waa ka arooseen, waa ka tegey. Dhibkaasaa dhacay. War anaga isku caqiida mani. Shareecadeena waa sheegay diris wanaag iyo xilfi in la samaysto oo waddanka la iskula noolaado, waddanku naga dhexeeyo. Shareecadu ma diidina, sooma? Rasuulku markuu Madiine yimid, Yuhuud wuxuu dhahay aan isla noolaano, tacaayush hadda naga dhex mariyo, laakiin caqiidada lagu tacaayusha, caqiidada lagu tacaayushi ma karo, caqiida maya, laakiin waxaa lagu tacaayusha waddankan meesha iska deg, maxaan ku radaa, hane taabana, ana ku taaban maayo, laakiin diinkeygii iyo diinkaagu shaqa iskuma laha, shaqa iskuma lihin. Marna kiniisadda aadi maayo, marna adigu masaajidka imaamaysid. Anaga waxa waa diinkeena waa caqiidana gaar noogu, adigana taada gaar kuwa saasaa la. Ilahay marka wuxuu leeyahay waa inaka haddii buriyaan aymaanahum, ballanyaalkooda, aymaanahum, dhaaryaalkooda waayo oo ballanta lagu adkeeyey, min bacdi cahdihim, ballantooda ka gadaal, oo wadacanuu ay duraan, fii diinikum, diinkiina ay duraan. Maalin kasta saasay u caayayaan. Waad aragteen kutubta la gubaa, musxafka, waad aragteen rasuulka caleyhi salaatu jaraa'idii kusoo qorayaan. Marka rasuulka in la caayo oo kitaabka Qur'aanka wax laga sheego oo maxaan ku malaa'igta la caayo waa gaalnimo, waa gaalnimo. Qofku waa gaaloobe, qofku waa gaaloobe. Walidaalika culummadu waxay u deliishadeen aayadatan wadacanuu fii diinikum. Qofku hadday kitaabka Ilaahay iyo Ilaahay iyo rasuulka iyo malaa'igta ay caydo, waa gaaloobe, waa gaaloobe. Iyadoo muslima ahayd waad, iyadoo muslima hadday Ilaahay caydo, amba ay caado kitaabkiisa, amba ay caado rasuulkiisa, amba ay caado malaa'igtiisa, waa ku gaaloobe. Leannu iimaanka xaa lagaa rabo an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alakhir, soo mahan? Marka hore xaa muumin ku ahayd ma haysaa? Waxaasaa rumaysneed, haddana xaad samaysay? Waa adiga caaya, soo ma? Qofku islaamka waa ka baxay, waa ka baxaysa, waa gaaloobe. Waxay kaloo yidhahdeen in la dilo waay. Marka in la dilo waay, dilkiisa waa, waxaan ku rahdaa, waa waajib in la dilo qofkaas marka oo maxaan ku kacay. Marka Soomaali haddaan nahay, waxaa jira kitaabka iyo Ilaahay iyo rasuulkaba waa cayna. Arrinkaas marka inaan ka feejignaana waa gobollada Soomaaliya, gobollo maxaan ku badan way jiraan, soo maaha? Waa la kala badan yahay, laakiin waa la caaya kitaabka Ilaahay. Waana fahamsantihi in carabka ku dhufto ma rabe. Ilaahay marka wuxuu leeyahay haddii ay diinkiina idinka duraan, diinkiina hadday duraan. Ayaan dhaweed waxaa dhacday madaxweynaha Turkiya waxaa tegay Jarmal, maamada intay hay jirto waay. Markaasi waxay tiri shir jaraa'id isla qaban intay kala taagan yihiin, markaasi waxay islaamka si xun u cay.
Min bacdi cahdihim, ballantooda ka gadaal, oo wadacanuu ay duraan, fii diinikum, diinkiina ay duraan. Soo ma arkaysin? Faqaatiluu, la dirira, a'imata alkufri, kufriga a'imadiisa la dirira, kuwa madaxda u ah dila. Inahum ayagu laa aymaana, ballanyaalo, lahum uma sugnaan, wax ballamahay leeyihiin ma jiraan. Maxaa loola dagaalama, loo dila Rabbiyow? Lacallahum yantahuuna, inay likay yantahuu, inay ka waantoomaan darteed ayaa loo dilaya, loola diriraya. Saasuu Ilahi leeyahy subxana wa taala. Ilahay muslimiintuu boorinaya: alaa tuqaatiluuna, miyaadna la dagaalamaynin, qawman qoom. Marka alaada tan inaad xaraf kaamila la yidhaha xarfu taxdiid, alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum laga dhigo waa xarfu taxdiid la yidhaha, iyo in la yidhaha hamzadu waa istifhaam, laaduna waa xaraf naafiya in la yidhaha, labadaba waa jiraan. Dhegeysa marka, xarfu taxdiilan ka dhigna hadda oo isla socda. Alaa tuqaatiluuna, miyaadnan la dagaalamaynina, qawman qawm, alaa tuxibuuna, miyaadna jeclaynin, an yakfir Allahu lakum, ilahay dunuubtiina inu dhaaf. Waa kaas. Alaa tuqaatiluuna, miyaadna la dagaalamaynin, qawman qowm, qowmkaasoo nakathuu buriyey, aymaanahum, dhaaryaalkooda buriyey oo ballanta lagu adkeeyey, oo wahamuu hamiyey, biikhraaji rasuuli, rasuulka saaritaankiisa. Wahamuu biikhraaji rasuuli, culammadu waxay yidhahdeen rasuulka hamigan ay hamiyeen rasuulka inay saaraan waa intee intayse ka saarayaan? Marka rasuulka in Maka laga saaro inay hamiyeen ma aha. Rasuulka min Maka, aayaddan goorma? Waa sanadkii sagaalaad. Rasuulka Maka asaa haysta, soo ma? Maka asaaba haystaba xilliga. Ma ahan. Marka waxay hamiyeen marka ballanta rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ballan kula ma jirin markuu Maka joogay gaalada, ballan kula ma jirin, lama ballamin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu dowladda islaamka hijrooday oo islaamada islaamka aasaasay kabacdi uu la ballama nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Aayadda marka ikhraajkan waxaa waaye, ikhraajkan waxa waaye, maxaan ku irahdaa, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Caashuur raximahullah raxmatan waasicatan wuxuu yiri ikhraajkaanu horta ma ahan, mana banaana in lagu fasiro la yidhaah wahamuu biikhraaji rasuuli, waxay hamiyeen rasuulka saaritaankiisa min Makata ay ka saaraan la yidhaah. Ileen rasuulka markay hamina lama yidhaah, rasuulka waaba lasoo baxshay, sooma? Maka waa laga soo baxshay. Rasuulku markuu soo baxayay oo soo hijroonaya, Maka soo lagama soo saaray, waa ku noolaa waaya, laga soo baxshay. Waa ka Ilahay dhaha waa noo imaan doontaa, id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayn id huma fi lgaar. Waa la soo saaray rasuulka, waa laga soo baxshay. Haddii bixitaan laga soo baxshanayo, khuruuj a Ilahay ka cabiray, hami kama cabiray. Waa hamiyeen, waana soo saareen rasuulka Maka marka hore, mar horaa laga soo baxshanay, taas waa dhammaato. Marka wuxuu yiri wal adharu cindii, wuxuu yiri cafwan, falwajhu cindii ou aniga agtayda wejiga wuxuu ka yahu yiri ikhraaju rasuuli, rasuulka inay bixiyeen Madiine ay ka saareen, inay ka saaraan ay hamiyeen. Sababtoo waxayna ku hamiyeen yiri fii qaswati Uxud. Waxay kale hamiyeen rasuulka inay Madiine ka saaraan fii qaswati Alaxzaab. Soo sidaa ma aha? Saasuu yiri. Ikhraajkaanu waa rasuulka in Madiine laga saaro isigee, maxaan ku yidhaha, saxaabadiisaba. Waxayna hamiyeen mushrikiintu oo waa soo duuleen iyagoo 3000 oo askari wata, rasuulkuna oo 700 oo askari kaliya haysto, kula dagaalama, wax kale una haysan, oo 300-dii munaafiqiin ka naqdeen. Waxayna rabeen inay gab ka dhigaan, cirib tiraan. Waa ghaswatu Uxud. Mar labaad ghaswatu Laxzaab markay soo isbahaysiga uu dhacay oo xataa Yahuudi reer Bani Qurayd ay ballanta buriyeen oo ay 10,000 oo askari ku yimideen, waxay ujeedadu ahayd rasuulka in la cirib tirayo saxaabadiisa. Labadaas waa yuri marka ikhraajku. Wuxuu kaloo yiri marka sheekhu raximahullah raxmatan waasicatan, biikhraaji rasuuli waxaa lagu fasiri karaa huu yiri marka rasuulku markuu Maka qabsaday kabacdi, nimankii mushrikiinta ahaa ee carabti kale ee banaanka Quraysh aan ahayn waxay hamiyeen inay Quraysh ay siiyaan gacan, ay siiyaan, ay ciidan u soo diraan, oo reer Hawaazin waa kuwaan ghaswatu Xuneyna dhici doontee, noo imaan doontee, waaba hamiyeenba in rasuulka marka Maka dib uga qabsadaan na waa lagu fasiri karaa wey. Laakiin bixitaankii hore oo rasuulka Maka laga soo saaray maya. Waa kaasa marka. Wahamuu waxay hamiyeen biikhraaji rasuuli, rasuulka bixitaankiisa, saaritaankiisu Madiine ay ka baxshaan, fii ghaswati Uxud wa fii ghaswati Alaxzaab. Waa nabad aad u fiican. Wahamuu waxay hamiyeen biikhraaji rasuuli, rasuulka bixitaankiisa, wahum ayaguna bada'uukum, waa bilaabeen, awala marati, marka ugu horeysa iga bilaabay dagaalka iyo ballan buritaanka iga bilaabay. Sababtuna waxay ku bilaabeen isbahaysi ayay kala noqdeen oo rasuulku sulxul Xudaybiya waxaa ku jirtay war 10 sano aan dagaalka iska joojinoo nabadgelya ku noolaan, qofkii rabtana meeshay rabta ha aado, ha u safarto, muslimkii raba Maka ha yimaado, gaalkii raba Madiine ha tegiyo, ha iska safare, ha iska socdo, qof nabadgelya ha ku socdaan dadku.
Qodobay ahayd. Waxaa qodobada ka mid ahay ninkii rab, ciddii rabta, qabiilkii rabo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gruubkiisuu naqan karaya, qofkii rabtana gruubka Qurayshay naqan karta. Reer Khusaaca niman la yidhaha waxay yidhahdeen marka annaga waxaan gelaynaa xilfiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, asxaabigiisaan gelaynaa. Waa gaaladoodii, muslimiintoodii xaggay galeen. Waxay reer Bani Bakarna waxay galeen Qurayshay aadeen. Marka haddii reer Bani Bakar rasuulku kusoo duulo oo nin kamida uu dilo, waxay ka dhiganta ballanta soo buriyey, ilan waa Quraysh, Qurayshaa ku qaada ballanta. Haddii reer Khusaaca mid kamida lagu duulana oo hal nimoo mid laga dilana, waxay u dhigantaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo lagu duulo oo mid laga dilo. Soo ma arkaysa? Waxay sameeyeen marka reer Bani Bakar waxaa ku duulay maxaa reer Khusaaca. Reer Khusaaca oo isdhigtay oo ballantaas ku jooga iyo cahdigaas iyo kala saxiixashadaas ku jooga, nabiga jihadiisiina jiraan, ayay inta ku duuleenay gam ka dhigeen. Qurayshuna markay aragtay inay ku duuleen, hubkiina hoose ka siiyeen, rijaalan ragna waa ku dareen, sida afka duubtee nimanka si fiican jilciya jilciya, soo carareen reer Khusaac iyo xarabka soo galaan, uga daba yimaadeenay gam uga dhigeen. Quraysh rasuulka u tageen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waa ogaaday marka ballantii inay ka baxeen, soo ma ilaa waxay ku xadgudbeen nimanka ay xilifka iskula jireen ay ku xadgudbeen. Rasuulku marka ciil oo inta qarsaday oo maxaan ku rahdahu waa ka kusoo duula. Marka saasaa lagu qabsadaba, marka saasaa lagu qabsaday. Gabayo badan oo laga tiriyaa jira. Wahum bada'uukum, marka iga bilaabay ballanta buritaankeena, iga bilaabay dirirkeena, iga bilaabay heer Khusaaci laayeen, saas waa. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi subxaana: atakhshawnahum, miyaad ma ka cabsanaysa? Atakhshawnahum, miyaad ka baqaysaa? Fallaahu ilaahiya axaqu, xaqnimo badan, an takhshaw, inaad ka cabsataan, in kuntum hadaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeyey. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Bal dhegeysa, bal si noola tababarayo. Ilahay wuxuu yidhi: qaatiluhum, la dirira gaalada, war gaala dila. Yucadibhum Allahu, ilaahay cadaabe, biaydiikum, gacmihiina ku cadaabe. Nabi Muuse Tawraad markii lagu soo dejiyey kadib, laga soo bilaabo ila alaana nabigeena laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, ummad inta Ilaahay maxaan ku rahdaa cadaab kusoo diray hal mar gam laga dhiga ma jirto. Wax la joojiya. Marka hore say ahaa jirta? Waxay ahaa jirtay nabiga iyo inta rumaysay keliyaa la badbaadi jira, wixii kasoo harana gam a Ilahay ka dhigi jiray subxaana wa tacaala. Gaaladii kasoo hartana saasaa Ilahay ka dhigi jiray. Muslimiintuna oo nabiga rumeeyey iyo nabigaasuna la dagaalama jirin. Yaa baabi'i jira? Rabbi yaa baabi'i jira subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Nuux markii muslimiintii uu doonta saaray, wixii kasoo haray Ilahay soo yaal, gaaladii see Ilahay yaal, biyuhu ku baabaashay, sooma? Biyuhu Ilahay ku baabaashay subxaana wa tacaala. Reer Caad Nabi Huudaa loo soo diree, Ilaahay markuu maxaan ku baabi'inayay, walamaa jaa amruna najayna Huudan waladiina aamanuu macahu, soo ma arkis, biraxmati mina. Kuwaana riixanaa lagu soo diray sarsar ah, asaa gam looga dhigay. Kuwii nabiyullaahi maxaan ku raha Saalex loo soo dirana oo naaqada dileen, maxay sameeyeen? Nabiy Saalex reer Thamuud iyagana maxaa lagu soo diray? Waa lagu qayliyey, dabayshaasna waa lagu soo diray hadda. Marka saasay ahaa jirta sunnadu. Laakiin markii nabiyullaahi Muuse Ilaahay soo diray oo Tawraad siiyey kadib, waa la Ilahay waa joojiyo. Muslimiinta la rabaa inay la dagaalaan. Muslimiinta gaalada la dagaalamaya, Ilahay cadaab inta keena gam ka dhigi maa. Muslimiinta dagaalamaya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: yucadibhum Allah biaydiikum, gacmihiina ku hojiya, waa dilaysiin, waana qafaalanaysaa, soo ma arkaysa? Xoolahana waa ka qaadanaysa. Qaatiluhum, marka la dirira oo dila. Yucadibhum Allahu, Ilahay cadaabe, biaydiikum, gacmihiina. Haddii marka gacmaha muslimiinta mu'miniinta gaalada Ilahay ku cadaabo, waxaa ka dhalana muslimiinta karaamay helan iyo sharaf, gaaladiina ihaana, waa la ihaanaystay, sooma? Ihaana ka dhalatay. Wayukhzihim, Ilaahay hoojiye. Haddii Ilaahay gaalada hoojiye, muslimiintana dhinacoodana ciza, sharafay heleen. Wayansurkum, Ilaahay idin hiliya. Ilaahay markuu idiin gargaara mu'miniinay, gaaladana haziimat lmushrikiina dheh, haziimat lkaafiriin, gaaladu waa jabeen, sooma? Marka siguna muslimiinta loo hiiliyey. Gacanta kale, dhinaca kale xaa jira? Jabkiyaa jira. Ilahay markaas wuxuu uri: wayashfi suduura qowmi mu'miniin, mu'miniin oo caradishay oo ciil dilaaya ee dhahaya walba nimankan Falastiin maxaan ku rahdaa, Maraykana dhahaya anaa idin dhexdhexaadinaya, dowla wasiida oo iska dhiga, hubkina asaa soo siiy, diyaaradii asa iska leh, hubka asa iska leh, lacagta asa iska leh, veto waa u isticmaala, 7 jeer u isticmaala inta labadan sano socoto, 7 jeer veto asuu leeyahay, maya, wax la yeeli ma karo, lagu soo rogi ma karo, cunaqabateen la yeeli ma karo, veto. Wamaca dalik wuxuu leeyahay Falastiin iyo Yahuudan dhexdhexaadeen. Saa u dhexdhexaad, adaab dagaal ku jirta, wax dila Falastiin adiga waaye. Ciilkaas muslimiinta dilaya ee dhuntooda xanuunayso, haddii inta Yuhuud la baaba'sho gam laga dhigo, Ee maxaan ku rahdaa ardul khaliif, ard muslimiinta gaala laga saaro, soo muslimiintu qalbigooda maxaan ku rahdaa caafimaad heli ma? Laa ilaha ila Allah. Saas waa, bal u fiirso, kaannahu nazala al'aan, Qur-aanka inuu hadda soo dega u qabta, hadda inuu soo dego, wallahi alcadiim. Ilahina wuxuu ka cabiraa, fiiri, yucadib, yukhzi, yansur, yashfi. Soo ma arkaysa? Waa ficil mudaaric. Ficil mudaaric micnihiisa maxaa waa? Atajadud, mar waliba cusub yahay. Ilaahay haddaad gaalada la dagaashaan, Ilaahay gacmihiina ku cadaaba, waana hoojiha, waana idin gargaara. Mu'miniin qalbigooda waa maxaan ku rahaa fi kulli waqtina, waa waqtiga kaliya horey maahna, ogow, mar waliba waa saas. Qaatiluhum, la dirira, yucadibhum Allah, Ilaahay cadaabe, biaydiikum, gacmihiina ku cadaabe, wayukhzihim, hoojiye gaalada, wayansurkum, idinkana waa idin hiiliha Ilaahay, mu'miniin haddaad tihiin, calayhim, korkooda. Markaasa oo Ilahay wuxuu rabiyaa in loo marka loo heeliyo gaalada inay ogaadaan Ilahay inuu la jiro. Marka war Gaza dadka maxaan ku rahdaa masaakiinta ee baasuukaha maxaan ku rahdaa Yaasiin tuuraya, maxaan ku rahdaa cunaqabateynta saaran tahay, yaa u heliyu hay oo u gargaar u hay? Ilahay subxaanahu watacaala. Argagaxa uu Ilahay ku riday, kaaro wataa, maxaan ku rahdaa madaafiico wataa, wamaca dalika soo bixi ma kari, xabsa meeshuu ku cabsaa, soo ku kaadiya, ku xaaraa, wallahi gaal waay, wuxuu gaal waay, inuu dhintay ma rabi asiga mugta, inuu dhintay ma rabi gaal. Yahuudduna kuma sii jirtaba, waa maxaan ku rahdaa niman aad fulayaal u ah, meeshaasoo dhex fadhiha ase markay tagaan sidii dumarka u ooyahay, waxaan ku dhacay waas ma la adi karaa, balaayo qabaanay leeyihin, dhulkay ka soo baxaya, meelay ku jiraan ma naqaan, argagaxasaa Ilahay ku rida. Soo ma aragtid? Marka Ilaahay kalaamkiisa waa run. Wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmi mu'miniin. Saas qowmi mu'miniin oo shaafinaya. Ilahay wuxuu yidhi wayudhib, wuxuu baabi'inaya. Culammadu marka waxay yidhahdeen yashfi suduura qowmi mu'miniin, reer Khusaaca qalbigooda Ilahay waa shaafiyey. Soo ma arkaysa? Oo gargaarkaas oo Ilahay ku shaafiyey. Wax muslimiintana waa shaafiyaa meel kastay joogaan, meel kastay joogaan, saas waa. Aw walaalaheen, walaalaheen aawa Suudaan midda haysato waad aragteen. Marka waxaana ka shaqaynaya gacanta oo yahuudeed waxa ah iyo kobaha yahuudda ay adeegsanayaan iyo heer galbeedku dowladda muslimada oo Imaaraad la Ilaahay noqotay, maxaan ku rahdaa Abu Dhabi ka talisa, asee gam ka dhigeen. Waa aragteen Suudaan si loo baabashay. Ilaahay wuxuu leeyahay wayudhib. Waxaa la rabaa South Sudan waa tii laga jaray, dhinacan Daarfurna gaar loo jaro, dowlad kale laga sii jari doonaa, waa arki doontaa. Haddana Daarfur la rabaa in la jaro. Waxaa jaraan waa niman muslimiin ayna jaraan loo soo adeegsado waayo. Waxaana loogu talagalay dahabka iyo maxaan ku rahaa shidaalka in laga saas laga siiyo muslimiinta. Waa loo tashaday. Wayudhib, Ilaahay tibiyo oo wayudhib, Ilaahay tibiyo غayda quluubihim, quluubtooda caradeeda Ilaahay tibiya subxaana watacaala. Waxa cara ku jira gaaladuna markaas xarij quluubtooda naqane. Wayatuubu Allah, Ilahay waa ka tooba aqbalaa. Ilaahay bal fir kalaamka Ilaahay calaa man yashaa, ciduu doono. Gaalada ciduu rabo Ilahay ka tooba aqbalay. Abi Sufyaan, Cikrima, Safwaan soo muslimiin ma naqan? Waa nimanka nabiga la dagaalama calayhi salaatu wasalaam, Khalid bin Waliid. Wayatuubu Allah calaa man yashaa, wallahu caliimun xakiim. Waa la arkay. Wallahu Ilahay caliimun, ala aqoon badan waay, xakiimuna haddaan xikmad badan. Am xasibtum, ma waxaad moodeen idinka haddaa muslimiin tihiin, an tutrakuu, in laydinka tegayo, duuna jihaadina laga wadaa, idinku jihaad la'aan. Markay muslimiintu Maka qabsadeen ay waxay war ganacsiga iyo waxaad lahedeen iyo guryihii dib jaf boorka uga jafta ee iska shaqaysta, gaala ka rayseen oo Maka la qabsade, ha saasay isdheheen. Markaasaa Ilaahay tii ku dagaalama. Am xasibtum, ma waxaad moodeen, an tutrakuu, in laydinka tegayo. Munaafiqiintii iyo maxaan ku rahdaa shaydaanka iyo cilmaaniyiinta waa lagu dhex jira, waa isku dhex jira muslimiinta sooma. Jihaadka markii la bilaabo banaankii u soo baxaya, banaankii u soo baxaya. Ama xasibtum, waxaad moodeen, an tutrakuu, in laydinka tegayo, duuna jihaadin, jihaad la'aan, wal xaal laydinka tegayo, lamaa yaclam illaahu, Ilaahay uusan ogaanin, aladiina kuwii jaahaduu jihaaday, minkum, xaal idinka mid yihiin. Ilahay amuu ogyahay kuwa jihaad? Waa ogyahay Ilahi subxana wa tacaala, laakiin waxaa la rabaa in banaanka anaka noola soo dhigo. Cilmu duhuur waaye, banaanka dadkan loo soo dhiga. Ilaa Cabdullah bin Ubay bin Saluul markii Uxud la aaday banaanka uu Ilaahay soo dhigay, isagoo naqday, iyadoo loo jeedo ka naqday jihaadka. Marka walamaa yaclam, muslimiinta ogaadeen. Marka dadkii gaashabuurta la lahaa ee qabiilka ku ahayo wax badan ku ilaalin jiray banaankii maalintaas waa naceen. Ilahay marka wuxuu leeyahay wal xaal in laydinka tegay maad moodin, lamaa yaclam illaahu, Ilaahay uusan ogaanin, aladiina kuwii jaahaduu jihaad, minkum xaal idinka mid yihiin, oo walam yattakhiduu aana yeelanin, min duuni illahi, Alla ka soko, iyo walaa rasuulihi, rasuulkiisa, iyo wala almu'miniina, mu'miniinta, waliijatan, wadaa hoosaad. Waday hoosaadna ma laha oo gaalada sirta muslimiinta uma gudbiyaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa Ilan soo maahan alwalaa, soo lama rabo Ilaahay xiriirinaya rasuulkiisa, maxaan ku rahdaa, balaana waxikin gaalada. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: walam yattakhiduu, aana yeelanin, min duunillahi, Alla ka soke, walaa rasuulihi, rasuulkiisa, iyo wala almu'miniina, mu'miniinta ka soke, waliijatan, wadaag hoosaad. Kuwaas sirtooda fuli maayaan, mana gudbinayaan. Waliijada waxaa la yidhahdaa wada bitaana, waxnaha khafi, si qarsoon ayaad ugu tegaysaa. Asa waxaa leedahay kulibax oo Maraykanow, waa kuwa meeshaasa ka degan yihiin muslimiinta, saasna waay, saasna waay, saasaana yeelaynaa ee wada. Korna waxaa laga leeyahay ma ogola anaka, maxaan ku yidhaha, naqwada farba been wa hoose ka wataan. Waliijatan, wadaay hoosaad. Ninkan la yidhaha Maxamuud Cabaas oo haysta Falastiin, waxaa la xaqiijiyey shamiindada lagu dhisayo derbiga ku wareegsan oo Falastiiniinta inta loogu kala jarayo asiis kale shaqaalaha lagu dhisayana asaa geey. Inta u tegay uu leeyahay: aniga maxaan ku yidhaha, shamiinta raqiisna waa idin hayaa, shaqaale raqiisna waa idin haya. Asa qandaraasi qaatay, ka war. Wamaca dalik wuxuu leeyahay madaxweynaha asan Falastiin difaaca. Soo shaydaan ma ah waliija? Wuxuu yiri madaxweynihii dhintay oo maxaan ku rahaa Isxaaq, wuxuu yiri oo Yuhuudiga ahay, ninkii dhintay oo maxaan ku rahaa Ashar ahay oo Falastiinta baaba'shay, Yaasir Carafaad, wuxuu yiri: Ilaah baan ku dhaartay, Oslo markaan isla joogno, yiri, ee aan Falastiin iyo Yahuud aan shirayno, habeenkii qolalka markaan xiranno, intay isku nimaadno, aad waxaa u qabtaa, yiri, Yahuud say u hadlaayaan. Nimanka iska soo horjeedna ma baahanba Yahuuddiisi, danihii Yahuuday ka hadlaayaan, say dhaheen saasaan yeelayna, saasaan yeelayna, saasaan yeelayna. Kuwa joogana saas waa, soo ma arkaysa? Kuwa hadda joogana saas waa. Marka waliijatan, wadaag hoosaaday wada leeyihiinoo Yahuudaasi hoos kala xiriiraan. War u fiirsada adiga, wasiir iyo madaxweyne ay yihiin, soo ma? Wasiirku markuu baxaayo oo madaxweynuhu baxaayo oo Falastiiniyiinta, waa inuu Yahuudda intuu u tago warqad lasoo siiya ee la yidhaha: orda Urdunka dhoof. Haddaan Yahuudda ayna ogaanana mabay dhoofi karin. Saas waa isla ognihin, soo ma? Ayaana ku daahin waliijadu. Marka saas waay. Wallahu Ilaahi khabiirun waay, alla xod ogaala, bima tacmaluuna, waxa aadna falaysaan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yiri: maa kaana lilmushrikiina, mushrikiinta uma banaana, an yacmuruu, inay camiraan, masaajid Allah, ilahi masaajidiisa, shaahidiina xaaliyan kuwa markhaati kacaya, calaa anfusihim, nafyaalkooda, bilkufri, gaalnimo uga markhaati kacaya. Gaala igu ah ee haddana leeyahay masjid xaraaman anagaa haysane, waan haysan jireen, aan camirayna ay kuleeyihin, waana gaaleed asoo asnaam ku baabi ah. Ilahi wuxuu yiri: ulaa'ika, kuwaas, xabitat acmaaluhum, acmaashoodaa burtay, wa fi naari, naarta dhexdeedana, hum ayagu, khaaliduun, kuwa ku waarayo, naartay ku waarayaan, kana soo bixi maayaan. Hay masaajid ka camiraan, ajir ba keli maayaan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yiri: inamaa, wax kale maaha, yacmuru, waxaa camiraya, masaajid Allah, ilahi masaajidiisa, man aa camiraya, aamana, rumeeye, billaahi, Alla rumeeye, walyowmi rumeeye, alaakhiri ee dambeeye, oo waaqaama salaata, salaada oogay, oo waata zakaata, zakada bixiye, oo walam yakhsha, aanan ka cabsanin, ila Allah, ilahi maan axad kale aan ka baqin. Facasaa, wuxuu mudan yahay, soo ma arkaysa? Facasaa mudan ulaa'ika kuwaas, facasaa ulaa'ika kuwaas waxay mudan yihiin, soo ma arkaysin? Waana waajibaa la yidhaha casaa, maxaan ku rahday, Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka noqdee. Facasaa mudan ulaa'ika kuwaas an yakuunuu, inay ahaadaan, soo ma arkaysid, min almuhtadiina, kuwa hanuuna kuwa kamida. Hada billahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.